Ujeeddada maanta aanu halkan suukin yeernayna wax kale maaha, waxa weeye maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey la waday howlgallo amni iyo magaalada sidii loo xasilin lahaa amnigeeda, inaanu dad shacabweynaha reer Boosaasood inaan warbixin ka siino xaaladda meesha marayso. Waa Ilaahay mahaddii, shaqooyinkii waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Ilaa iyo haatanna laamaha ammaanka oo garab ka helaya maamulka Puntland, ilaa heer wasiiro, ilaa iyo heer gobol, ilaa iyo heer degmo, iyo hay-adaha kaleeto amniga ka shaqeeya oo nala degan magaalada Boosaaso, waxaanu soo qabanay dad aad iyo aad u tiro badan, laga bilaabo dilkii maareeye ku-xigeenkii shirkadda Golis, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Cali Cumar, ilaa iyo intii ka dambeysaba waxaa loo hayaa dad gacan ku dhiigilayaal ah iyo dad eedeysanayaal intaba isugu jira. Insha Allahu tacaala iyagana waxaan rabnaa in xilligooda iyo goobtooda lagu soo bandhigo haddii Allah awoodda la idmo. Shaqada amnigu magaalada Boosaaso haatan waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Marka wixii kaloo faahfaahina waxaa sii faahfaahin doona guddoomiyaha gobolka, laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay muddadaas howlgalka lagu jiro ama shaqooyinka la wado, waxaa dhacaya khaladaad badan oo dhinaca ciidanka ka dhacaya, waxaa dhacaya waxyaalo badan oo culaysyo ah shacabku aysan horey u arki jirin. Markaba intaba waxaan ka rajaynayaa shacabka reer Boosaasood in dulqaad noo muujiyaan waxyaalaha khaladaadka shacabka ka dhaca laamaha ciidamadana, in annagu maamul ahaan aanu yeelano sixidoodii iyo dib habeyntoodii haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Boosaasood meel kasta ay joogaan in waktigaas intaas howlgalladu jiraan la saburkeeda la yeesho, lalana shaqeeyo ciidamada, waayo haddaan la wada shaqayn wax hagaagaya ma leh. In xaafaduhu ay la shaqeeyaan ciidamada, in ilaa markaa shacabku ay la shaqeeyaan, in dadweynuhu ay la shaqeeyaan, in cid walba ay la shaqeeyaan. Waxaa la raadinayaa waa afraad yar, ma afraad yar oo shacabka ku dhex jirta. Magaaladan cadow ma soo gelin, ilaa marka waa in ciidamo qabsanayna ma soo gelin, afraad yar baa soo gashay. Afraaddii qaarna waa la hayaa, qaarna insha Allahu tacaala xogtoodaa la hayaayo, waa lasoo afjaraya si u dhaqsaha badan. Waxayna ka rajaynaynaa marka shacabku inay noo saburaan, lana shaqeeyaan laamaha ammaanka. Wixii khaladaada ama wixii dhibaato ay arkaan inay mar walba nala soo wadaagaan, annaguna wax ka sixideeda yeelan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan jeclahay inaan dhowr ere ka nidhaahno amniga aanu ka wadno magaalada, laga soo bilaabo dilkii muxuu ahayd maareeye ku-xigeenkii shirkadda Golis Cabdulaahi Cali Cumar ilaa intii ka dambeysay. Howlgal adag baa muxuu ahayday laamaha amnigu ay ku jireen, kuwaasoo sugaya amniga guud ahaan, gaar ahaan amniga degmada muxuu ahayday Booso ka jira. Dilkaa haddaan ku horay Cabdulaahi Cali Cumar, waxaanu u qabanay dad tiradoodu dhowr iyo toban ay tahay. Weli baaritaan bay ku jiraan. Waxaanu jecel lahay in xog badan ay ka soo bixi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka soo baxana si furan oo daah furan baanu miidiyaha iyo dadweynahaba ula wadaagi doonaa. Waxaa jira dila dambe oo muxuu ahayday ka dambeeyey. Dhammaantood mid walba waxa weeye dad baa loo hayaa, barkood muxuu ahayday arrintoodu ay waadax tahay. Inta kalena waxaanu raacinaynaa war aanu keeni karo oo cad oo dadku ku qanci karaan baan Ilaahay idinkii muxuu ahayday dadweynaha la wadaagi doonaa. Waxaa jira waxaanu ka shaqeynayna waa amni. Waxaan rabnaa inaanu dadka dhiigooda, dhaqaalahooda, nafsadooda, wax walba aanu dhowro. Marka dee amni markii laga shaqeyna waxaa dhici kara khaladaad baa dhici kara. Dadweynuhu way nala shaqeeyeen, amniga gacan weyn bay ka geysteen, waana uga mahad celinayaa. Waxaana jeclahay inaan halkan ka idhaahdo, haddii uu khalad naga dhaco in naloo sabro, adinkoo nala shaqaynaya, adinkoo na garab taagan baa haddana khalad dhici karaa. Walow aan aada iyo aada iyagana ugu mahad celinayo ciidamadii howlgallada fuliyey oo khaladkoodu yaraa, marka laga reebo muxuu ahayde saddex qof oo dhaawac, afar qof oo dhaawac gaaray, iyagana aanu mas-uuliyaddeeda dowladdu ay la wareegtay oo ay xanaanadooda iyo daaweyntoodaba aan mas-uuliyaddooda qaadnay. Waxaa dhici kartaa in gabdhaha aanu indhashareer iyo muxuu ahayde marmar aanu ka furo. Waxaan kolley dan baa naga gashay, kolley wuxuun baa jira. Dadku ma wada oga maxaa la samaynayo ama waxaanu qabanayno ujeeddada ama muxuu ahayde meeshan muxuu ahayde waxa aanu ka doonayno. Waxaanu jecel lahay in dulqaad la muujiyo, ciidamada muxuu ahayde amniga sidaa ula shaqeynayseen u taakuleynaysa dadweynuhu u taakuleeyo. Taa waxaynu ku gaari karnaa nabad, waxaynu ku gaari karnaa mustaqbal fiican, waxaynu ku gaari karnaa innaga iyo carruurteenu inay iskuulladii aadaan oo nabad kaga yimaadaan, waxaynu ku gaari karnaa.
Ganacsigeenna oo nabdoon inaynu helo oo aanu bahalkeenno. Dhammaan howlgalkii shalay oo ahaa kii ugu adkaa ee ahaa muxuu ahayde ubuucdii dhaqaale ee reer Puntland laga fuliyey, waxaan filayaa inuu si guul ah u dhacay oo muxuu ahayde wax dhiba ayan ka iman, marka laga reebo saddexdaa qof ee dhaawacu gaaray. Dhaawaca saddexdaa gaarana muxuu aanu jecel lahay, mar haddaanu mas-uuliyadda qaadnay, dadweynuhu gacantii amniga ka geysan jireen inay ka geystaan. Dadka waa la qabanaya, waa la baarayaa, dulqaad baanu rabnaa muxuu ahayde in nalala muujiyo oo nalala shaqeeyo. Taa ayaynu amni ku wada heli karaa. Muddona waa soconaya muxuu ahayde howlgallada iyo amnigu. Amnigu waa joogto, waa nolol maalmeedka maalinlaha buu ka mid yahay. Mar hadduu sidaa yahana, waxaa go-aanka iyagu yahay inaanu in muddo aanu wadno. Aada iyo aad baan muxuu ahayde mar kale idinku mahad celinayaa gacantaad amniga ka geysateen, dulqaadkaa samayseen, usahlidda muxuu ahayde baaritaanada oad nala fududeyseen. Intaaba mar kalena muxuu ahayde shacabka reer Boosaasood aad baan ugu mahad celinayaa.